War degdeg ah. Ciidamada SSC iyo Hiil Harti ayaa howlgallo xooggan ka bilaabay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Sool. Dhaqdhaqaaq ciidan oo ballaaran oo ku ekeeyeen taliska Gooja Cadde iyo xaaladda Somaliland ee ciidanka SNM ee go'doonka ah oo adag. Wararkii ugu dambeeyay dhawaaqa hub culus oo lasoo wareeyay iyo guul ballaaran ay gaareen dadka deegaanka ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalkan sheergaray saaxiibadada gaarsii boggana Fagaare TV na follow garayso. Haddii aynu ku bilowno ciidamada xaquudirirka SSC iyo Hiil Harti oo saacadihii ugu dambeeyay ku jira heegan xooggan islamarkaana u diyaar garoobay dagaallo culus oo lagu qaado maamulka SNM ayaa howlgallo xooggan ka bilaabay caaway gudaha taliska Gooja Cadde iyo goobaha ku hareeraysan. Awooddii ugu badneed ee ciidan ee Hiil Harti iyo SSC oo maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaq ciidan ka wada gobolkaas ayaa caaway la fasaxay, waxaana la maqlaya dhawaaqa hubka culus oo madaafiicda u badan oo lagu bartilmaameysanayo goobaha ay ku jiraan ciidanka Somaliland ee taliska Gooja Cadde. Waxaa la xaqiijiyay in khasaare xooggan uu soo gaaray dhinacyadaasi huwanta islamarkaana dhimashiya dhaawac xooggan uu gaaray ciidanka Somaliland. Xaaladda gobolka Sool ayaa caawa kacsanaan iyo dagaal laga soo warinaya. Waxaa laga hortagay dhanka kale qorshayaal Somaliland saacadihii ugu dambeysay ay doonaysa in madaafiic gudaha magaalada Laascaanood ay ku garaacdo, taasoo ciidamada SSC afka ciddu u dareen fashiliyeenna si bulshada aan loo gaarsiin dhibaato. Wararkii ugu dambeeyay caawi fagaare ka soo gaaraya gobolka Sool ayaa la warinaya in ciidamada xaquudirirka ay ku jiraan heegan buuxo, qaarkood bilaabeen howlgallo xooggan, saacadaha soo aadana weeraro culus loo qorsheeyay dhammaanba xarumaha gobolka Sool ay ka joogta maamulka SNM in lagu qaado. Saraakiisha ciidamada xaquudirirka oo hogaaminaya taliya Cabdimadoobe ayaa sheegay in gacanta lagu dhigi doono xubnihii ugu badnaa ee maamulka SNM oo qorsheeyay in ay ka baxsadaan taliskaasi, maadaama fariin ay u soo direen ciidamada xaquudirirka oo ah in go'doonka laga saaro. Xaaladda magaalada Laascaanood oo degan iyo taliska Gooja Cadde oo gudaha loo galay ayaa mar kale Somaliland ku adkeynayso in gobolkaas ay kasii dagaalanto. Ciidamadii ugu badnaa ee Hiil Harti iyo SSC ayaa saacadihii ugu dambeeyay golof iyo sidoo kale howlgallo xooggan gobolkaasi ka waday iyo dhaqdhaqaaq ciidan, taas oo markaani keentay in gudaha qaybo ka mid ah taliska Gooja Cadde ee SSC caawa gasho. Xaaladda guud ee gobolka ayaa ah mid degan marka laga reebo goobaha hore ee furmaha oo ciidamada ay isku haystaan. Waxaa dib laga gacan maroojiyay taliska Gooja Cadde Somaliland sida muuqato waa mid ay isaga bixi doonto guud ahaan gobolkaasi, kadibna looga daba tegi doono magaalada Oog ee isla gobolka Sool. Dhinaca Cambaashe oo qorshayaal badan iyo howlgalkii militari Muuse Biixi Cabdi u wakiishay uu ku fashilmay laga bixi waayay gudaha taliskaasi go'doon culus la geliyay ayaa markani cagta marisay SSC dhammaanba fariisimihii hore ee taliska Gooja Cadde qaybo ka midana gudaha u gasha taliskaasi. Waa mid wiiqaysa awooddii Somaliland iyo howlgalkii militari ee waayihii dambe ay ku faanaysay. Goodiska Muuse Biixi Cabdi oo ahaa in dagaal ay kusoo afmeeri doonaan dadka deegaanka ee dagaalka kula jira maamulkiisa ayaa meesha ka baxday, waxaana xaaladda noqotay mid dhab ah oo taas oo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey ciidankiisa. Beesha caalamka cadaadiska ay saaraysa iyo jabka culus oo beelaha Isaaq kala kulmeen gobolka Sool ayaa ah kuwa xilligani ugu saameynta badan ee haysta hoggaanka Muuse Biixi Cabdi iyo maamulka SNM. Wararkii ugu dambeeyay caawa ka imaanaya gobolka Sool ayaa ku warramaya in dhaqdhaqaaqa ciidanka SSC uu aad u xooggan yahay, ciidamada ay ku jiraan heegan, kuwana ay bilaabeen howlgallo qorshaysan oo lagu bartilmaameysanayo hoggaanka sare ee ciidanka SNM ee taliska Gooja Cadde. Gobolka Sool oo in ka badan 6 bilood oo xiriira dagaala ka socdeen ayay ciidamada xaquudirirka xaqiijiyeen guulo ballaaran, waxaana Somaliland laga gacan maroojiyay dhammaanba goobihii la isku farasaaray. Taliska Gooja Cadde oo shax culus loo dejiyay iyo howlgallo xooggan oo gudihiisa ka bilowday ayaa ah mid Somaliland guud ahaan gobolkaasi looga raacdayn doono. Ciidanka SNM oo awood dhigay xilligan iyo gurmadkii ugu xoogganaa ee Hiil Harti oo saacadihii ugu dambeeyay gudaha magaalada Laascaanood galay. Kulamo xasaasi oo gudaha magaaladaasi ka socday iyo amarka madambaysa ee saraakiisha la siiyey ayaa soo gabagabanaysa waqtigii Somaliland ee gobolkaasi dagaalka kaga sii jiri lahayd. Muuqaalkan sheergaray saaxiibadada gaarsii aragtidaada waa noo muhiim baggeena Fagaare TV na follow garayso. Mahadsanidin.